Inaan xaruntan agoonta booliiskan soo booqdo oo aan indhahayga ku soo arko xaqiiqda iyo waxa ka jira halkan. Alxamdulilah, wax badan aan hore u ogeyn oo kala duwan, baahiyo kala duwan ayaan halkan ku arkay. Ilaah ayaa mahad leh oo noo gartay inaan halkaan nimaano, xaqiiqdaasna aan ogaano. Marka hore waxaan rabaa mahad inaan u jeediyo walaalkay Cali Xirsi Cali Gaab. Jazaaka Allah, Ilaahay abaal ha kaa siiyo, aabbaha xaruntan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo Generaal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha oo ah aasaasihii halkan. Ilaahay isna ajir ha ka siiyo. Waxaan rabaa tiimka ila socday inaan halhal u taabto sababaha usoo watay iyo macnaha ku jiro. Waxaa ugu horeeyo walaalkay Tarzan, safiirka Soomaaliya ee Kenya. Sababtaan usoo watayna waxay ahayd inuu maanta ila yimaado halkan si uu indhihiisa ugu arko, annagana noo dareensiiyo dhibka iyo nolosha uu kasoo maray agoonnimada. Waana ku mahadsan tahay, ambassador. Waxaa kaloo ila socda taliyaha ciidamada oo ah xarunta aan booqanayno maanta oo halkan ah, taliya Xijaar, wasiirka diinta iyo awqaafta oo isna ah wasiir aan u idmaday inuu naga hanuuniyo, qalbiganana raxmadda uu taabsiiyo. Waxaa kaloo ku xiga wasiiradda caafimaadka oo xaqiiqdii aan iyadana usoo watay hadday duruufo caafimaad halkan ka jirto inay sida dhaqsiyaha leh ay wax uga qabato. Waana amar, warqadii waana loo keenay baahiyaha jiro oo xagga caafimaadka ah, sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna uga qabanaysaa. Waa u idmay inay hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan ugu qabato. Walaalkay wasiirka cadaaladda Jaamac oo ah wasiirka, sababtuu iisoo raacay waxaa waaye in agoontii halkan aabayaashood lagu laayay cadaaladda inay helaan, uu markhaati ka noqdo dhibka iyo calooyowga nahayo oo ay noo geysteen cadowgeena kala duwan, mid guda iyo mid dabadba. Waxaa kaloo ila socdo walaalkay wasiir Cabdullaahi, wasiirka waxbarashada, oo isna aan hadda faray inuu dhiso galaasyadaas laamiyeriga ama jiingada ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Amarkaasna wuu qaatay, wuuna fulinaya hadduu Alla idmo. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliya ku-xigeenka, asxaabta dhammaan sidaas ayaan usoo watay dhammaantood, wayna ku mahadsan yihiin. Haddaan usoo noqdo xadiiskii walaalkeen wasiirka diinta iyo waqaafka uu noo sheegay in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi qofkii daryeela oo u naxariista agoonta inay jannada u saman yihiin. Waa wax muhiima, waad garan kartaan qof agoon ah oo aabihiisa lahayn. Haddaayay wuu calool xumaaday wasiirka isaga iyo Tarzan. Xaqiiqdii anna gudaha ayaan kusoo calool xumaaday, gabar yar oo aan salaamayay markii aan salaamay inay tiri aabe. Waa wax la taaban karo. Waxaa kaloo xadiiskaas uu inoo sheegayaa in uu noo sheegay walaalkeen ninkii nebigu yimid ee qalbiga adeega dareemay oo raxmadda ay ka zuushay oo wax kastoo ka zuulay inuu nebiga weydiiyey maxaa daawo noo ah. Waa run waaye, daawada qalbi adeega dhammaanteen inta badanna waan qabnaa. Naxariista keliya waxaan garanaa marka aan nimaano meesha, laakiin marka aan ka fognahay ma dareenno. Sidaa darteed waxaan rabaa oo halkaan rabaa inaan ka faro shacbiga Soomaaliyeed oo halkaan iga daawanaya guda iyo dibadda inay usoo gargaaraan walaalahood iyo tiimka ah oo agoonta ah ee aabayaashooda iyagoo difaacayo, annagana difaacayo, qarankana difaacayo loo laayay oo maanta halkan ku sugan, inay wax usoo dhiibaan, waxna u gartaan, hadiyadna usoo diraan, iyagoo usoo marsiinaya xarunta agoonta ee taliska ciidanka booliiska. Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.